Ceebta dhan ay ku dhacaysana horta waa aniga oo la dhahayo qofay qayaantay, wiilkan way qayaantay. Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo.
Aad iyo aad intaa hordhaca waa ila maqasheen u malaynaa, laakiin aniga markii aan xaqiiqda jirto aan ka hadlo arrintaa ku saabsan, waxaa u malaynaa dad badan inay aamini waayaan, laakiin arrinta jirta iyo sababta ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin akhyaarta qiimaha iga mudan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan, jimca jamiil. Waa walaalkiin Cabdulahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan min bilow ilaa dhammaad inaad dhegeysan doonto si aad u fahanto xaqiiqda jirta ee ku saabsan gabadhaas wiilkaas walaalkeena uu qabo, xaqiiqdeeda ee ugu dambeyntii iyadu soo hadashay. Aad iyo aad horta walaalayaal, sida aad la socotaanba, arrintan walaalkay Kamaal iyo gabadhaas walaasheenna ah isbuucyadii u dambeysay baraha bulshada aad bay u qabsatay, aad baa macnaha waxa weeyaan loo hadalhayay, aad baa kori hoos loogu waday, ilaa heer la gaarsiiyo Kamaal aabihii in muuqaal laga soo duubo isaga oo wuxuu ku hadlayay aad wada maqlayseen, oo uu lahaa gabarta macnaha iyadoo nin qaba ayay saasaa la yiri, iyadoo la qabo bay Kamaal soo aaday, intay ka baxday caruur bay dhashay, caruur bay qarinaysaa baa lagu yiri. Odayga isagoo nooca u hadlayo kulley muuqaaladiisa waa daawateen. Anigu kama aanan hadlin inta arrintaasu ay socotay, laakiin kor waan kala socday xaaladda meesha ay maraysayna, xog ogaal baan u ahaa. Laakiin xaqiiqda jirto maanta ayaan rabaa farta inaan idinka wada saaro dhammaantiin. Bal tayda marka intaanan idiin sheegin, taydu waa gaagacantahay, intaanan idiin sheegin, bal gabadhan walaasheena aan muuqaalkeeda wax yar oo ka mid ah wada daawano.
Qofka ceebta dhan ay ku dhacaysana horta waa aniga.
Horta ceebta qofkay ku dhacayso waa sax. Mar walbaaba dadkeena Soomaaliyeed ceebta waxay ila raadiyaan waa qofka dumarka ah, laakiin marka lagu leeyahay gabar iyadoo la qabo bay nin kala aaday, dee mar walbaaba qofka ceebta lala doonayo waa qofkaas dumarka ah. Sax waaye in marka ay ummadda ka jaahil bixiso mugdiga meesha uu ka jiro lagama maarmaan ayay noqotay oo way soo hadashay. Ku soco, tayada waa idin dambeysaa.
Aniga iyo Kamaal waqtigaa isla soo marnay, waqtigaas ani asaa isla soo marayne. Ninka qof nin u jooga horta saas maba samayn karto, shukaansina ma samayn karto. Horta waa tan koowaad. Tan labaadaa kuusoo hartay oo yacni videoyadan iyo waxaan videoyada waxay ahaa waxay ku imaadeen iyo waxa aysan ku imaanin adinka ma ogdin, waa iska qaqaadateen.
Halkaa waxaa nooga soo baxay muuqaaladan inta baraha bulshada aan la soo gelinin ka hor in iyagu ay ka warqabeen oo ay ogaayeen arrintan, laakiin ay ka aamuseen oo ay ka gaabsadeen baa halkaas ka cad.
Videoyadaas annaka mar horeyna soo gaareen. Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo, bataatanba ani inaanan la iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo. Qofkii caddayn u haya youtuberadan hadda meelaha taagtaagan oo soo dhahay saan waay, kan waay, kan waay, kan oo weliba wadanka ani aa ka imaada joogaan.
Walaashan waxay sheegtay oo ay tiri anoo la iqabo Kamaal ma aanan soo doonin, cid i qabtayna ma ay jirin. Dadku laakiin waxa ay leeyihiin gabadha guur ma soo mari kartaa? Su-aasha in la isweydiiyo, gabadha guur ma soo ha guur way soo mari kartaa gabadha, wax ceeba kuma sugno. Gabadha inay intay guur soo marto haddana guur labaad marto wax ceeba ma aha. Waa wado Ilaahay subxaana watacaala uu qofka u baneeyey oo macnaha waa plan Ilaahay subxaana watacaala qofka siiyey. Gabadha haddii lasoo guursado oo guurku ka xumaado, in ay guur kalo samaysato dee waxa weyan wax diidaya ma lahan. Laakiin hadda ayadu waxay sheegtay in arrintan plankan uu ahaa plan mar hore annaga aan ka warqabnay oo aan ogeyn, laakiin aanan ka hadal ilaa muuqaaladan ay baraha bulshada soo galeen maahane. Okay, marka mawduuca marka meesha aan rabo inaan taabto waa idiin sheegaya, iyo arrintan wax xilligan kusoo beegay waa idiin sheegaya.
Qof weyn oo ilmihiisa inkiraayo horta ma jirto. Ilmo sida lagu helo waa ogtihiin. Ilmo ma layska helo, ilmo ma layska helo. Ani ilmo haddaan muxuu ahaayeto hayste iyo haddaan dhala xataa ma inkiraayo ilmo, ma fahmino. Marka ilmo inta haysatana Allaha u dhowro, intaa haysanina Allaha siiyo.
Aad iyo aad.
Ilmana sidooda dheeldheel ma galaan, wax meelaha lagu kaftamana ma ahan. Ma fahmino? Ninka dhahaayo rabaa inaan la hadlo, asagana haniyaan qabaa. Okay, ani waa i qabtaa, waa sheegaysaa, waa qabaa hadhoweysaa. Naaga nina iga guursatay, naagti ninayba kaa guursatay, wayba kaa guursatay, waaba ujeedaahe. Xataa haddii ay dhacmaba dhicinbo inaa i qabtid, haddii ay dhacdo xataa maa ka daba hartid? Maxaa maalin walba hadalkan aa u wadaa oo ilaa youtuber ilaa meel ilaa wax aa u gaarsiisay? Hala dhaho Daahir Cali Soo waa iigu hanjabi jirtay sheekadii, way soo waxay tiri Daahir Cali Soo kula soo hadlaayo, saanuu ku yeelaa, kanuu ku yeelaa. Horta sheekadii hanjabaad hadda way soo dhamaatay.
Cajaa'ib sheekhow, hawshan marka waxaad dareemaysaa, marka gabadha hadalkeeda markii aad dhuuxdo, waxaad dareemaysaa arrintan inay arrin muddo soo jiitamaysay ay tahay baad dareemaysaa, oo isqabqabsi badan uu jiray, oo macnaha waxa weeyaan markii dambe markii la isku daalay kadib YouTube arrintii la keenay. Haddaba marka aniga markaan aayadeyda qaato iyo sida xaqiiqdu tahay markii aan ka hadlo, waxay tahay idiin sheegaa. Marka horta ninka gabadhan le anigaa qabay muuqaalkiisa anugu ma arkin. Waxaa la rabay intuusan telefon cidna kusoo wicin ka hor, ninka odayga Kamaal aabihiis waxaan u malaynaya inuu telefon kala hadlay oo iswaceen oo ay wada hadleen, laakiin waxay habbooneyd in intuu meel bareer ah soo fadhiisto. Waxaana la ii sheego igu maqaalo ah, suu Kamaalba sheegay, in telefonka odayga ugu dhiibay uu dhahayo caruurtan yararkay ii dhashay waa hooyaday dhaha, caruurtina ay leeyihiin annagayna dhashay, waa hooyadeen, way naga dhuumatay, intay ka baxday, saanay ka dhacday. Waxaasoo dhan horta waxaa ka habbooneed qofku inuu intuu caadi usoo fadhiisto, haddiiba ay ka maarmi waydo, inuu intuu baraha bulshada soo fadhiisto uu yiraahdo: "War gabadhaa anaa qabay, xaaskaygay ahayd, caruurtaanu Ilaahay iga siiyey oo caruurtaana ii dhashay, alxamdulilaahi, laakiin anigoo qabo bay intay iga carartay nin kale aadaya. Soomaaliya ogaada," si bal caruurtana loo arko, ninkana loo arko. Anigu ninkan ma arkin, laakiin Kamaal asagaa sheegay oo dhahayay caruurta intii lala hadashiyey qof ba waxay leeyihiin annagayna dhasho, hooyadeen waayo, way naga dhumato, way naga carartay. Gunaanadka markaa aniga tayda usoo laabto, tayda iga sugaysana umalayna, tayda markaa usoo laabto, horta gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Kamaalna waxaan u malaynaa ayaan dhaweyto arrintii walaashan Amiira markii ay taagneed dad bay ishaysteen. Aniga dadka ishaysteen ma fahmin. Dad bay ishaysteen, dadka ay ishaysteen in plankan ay ka dambeeyeen, isla markaasina arrintan ay soo abaabuleen. Ko qodobka labaad, maadaama Kamaal uu macnaha dee uu noqday xaasle, uu reer yeeshay, uu gabar Soomaaliyeed guursaday oo uu la aqal galay, dadku waa iska dhib badan yihiin. Waxay rabeen malaha gabadha inay wejigeeda arkaan, gabadha in ay wejigeeda arkaan bay rabeen. Markaasaa intaasoo hadal iyo intaasoo program inta lasoo diyaariyey gabadhii masaakiinta ahayd lagu kalifay heer ay iska soo ay indhashareerkii iska qaado oo ay tiraahdo waa ikaas. Ilan moogtahay waxaa hadallada ku duugna oo la dhahayay hadday run sheegaysa maxay isku qarinaysaa, wejigeeda may furto. Dad intaasoo dhan daacad ma aha. Waxay rabaan keliya in gabadha wejigeeda ay arkaan oo ay yidhaahdaan allelehe gabadha uu Kamaal qabay waa tana, inay yidhaahdaan oo arkaan wejigeeda bas ay dan ka lahaayeene. War in adeerayaal, meeshaan waxba ma jiraan. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Teeda kale caqliga saliimka ah ayaa diidayaba gabar Soomaaliyeed oo nin qaba oo og in la qaba in uun tartiib intay iska soo baxdo nin iska guursato ayadoo caruur leh. Waxaan qarsoomayn caruurta ka mid ah, ayadoo caruur haysata in tartiib inta soo baxdo macnaha waxa waaye ay nin iska guursato, waa waxyaalaha caqliga saliimka aanan qaadan karin. Waa markii xaqiiqda aan ka wada hadalla, mogtahay. Marka aniga markaa arrinta rogay oo inta u rogay, inta u rogay, waxaa ii soo baxday gabadhaa un in la doonaya besa inay indhashareerka iska qaado, wejigeeda si loo arko bes. Arrinta rog gedi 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 gedi, wax nuxura oo ay leedahay arrintaas wallahi inaysan jirin, way ku daalaysaa. War gabadhan masaakiinta ay Soomaaliyeed ee macnaha waxa waaye guriga leelatay, ma la soo guursaday iyo lama soo guursan maba ka hadlay aniga. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed oo guur ujoog ah, way soo guursan kartaa, ninkay soo guursadeen way soo kala tegi karaan, wax micnaha kuma dhisna taas. Laakiin gabadhan wiilkan ay isguursadeen yaan mixnad lagu noqon, mixnad yaan lagu noqon. War jiraaba cakaaru imaanaya.
Nin kale gabadha anaa qabay oo carruurtana ii dhashay, isagii carruurtii oo isla socda, bal muuqaal noo soo duuba aan idin daawanay oo aan idin aragnay. Waa ma jirto sheekada. Marba hadday telefon iyo indhahaaga maxaa u qarinaysaa, qof weyn baa tahay, wejigeeday qarinaysaa, indhashareerka maxay u xiratay, hadday run sheegayso ma isbaraxdo, ma banaanka imaado, ma inta ka dhacdo, waxaasoo dhan markaa isku soo duubto waxay kusoo biyo shubanayaan keliya waxaa la doonayaa gabadha wejigeeda in la arko. Waana aragteen sooma? Wejigeedii waa aragteen oo waa iskiin bartay. Intii horey u taqaanina waaba yaqaanin, laakiin intii aanan aqoonna barasho wanaagsan. Kamaal Cabdul gabadha xaaskiisa uu qabay wataasaa, waa aragteen. So marka waxaan dhihi lahaa gabadhaasna, horta haddii la yidhahda bani aadan ha la qanciyo, bani aadan ma qanco. Bani aadan baa meel intaan usoo fariisto ayaan rabaa inaan qanciyo haddaad tirahdo, Suuratulbaqara haddaa ku dul akhriso waxunbaa laga sheegaya. Marka waxay ku habbooneed in ay ka aamusto, maxaa yeelay aamusnaanta qaarkeed waa jawaabta rasmiga ah ee qofka dulmiga kula doonayo uu ku qanciyo. Qofka adoo arkayo inuu wax walba kaa sheegayo, ku raadsanayo, ceeb iyo eed kula raadinayo, haddii aad aamuska ugu dadaasho, Alla ilahay qofkaasi wuxuu ogaanayaa in dhammaan arrimihiisa aad la socoto, laakiin aadan doonayn inaad uga jawaabto wax walbaba uu kusoo weydiiyo. Isagaa marka dambe iska aamusi lahaa oo halkaa ku gaaban lahaa. Gabadhaa marka waa la xijiyey, waa la xijiyey. Gabadh iska aamusan oo iska degan, intii qof bani aadan uu degan yahay oo Soomaaliyeed, haddana in meelaha baraha bulshada lagu xagxagto oo macnaha waxa weeyaan waxaasoo ereye ah oo qadaf ah loo geysto, runtii wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsan ma ahan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan leenahay ceeb ha asturo, ceeb Allah ha asturo. Kulley annaga insightka qofka ma dareemi karno, laakiin waxaan macquul ahayn oo macnaha waxa weeyaan qofka caqligiisa saliimka aanu qaadan karin, gabar la qabo oo xaas ah oo carruur ilaa dhowr carruur ah haysata, laba, saddex, afar, shan, waxay doonaan ha noqdaan haysata, nin youtuber ah oo Soomaalidu wada taqaan inta guursato inay muuqaala la soo duubto, weliba iyadoo og in la qaba, caruura haysata, ninkeedii caruurteedii ay ka soo dhuumato, ay macnaha nin muuqaal la soo duubto youtuber ah oo weliba ay tirahdo waan guursaday, caqliga saliimka uma qaadanayo. So waxaa la doonayay keliya gabadhaas walaasheen in wejigeeda la arko, waana la arkay, waa lagu xujeeyey. Meel lagaa soo maro la waayi maayo, mogtahay. Qof kale nin kale iga raacdo anaa qabay oo carruur bay ii dhashay, inaad horta isceebeysa maba ahaynba. Haddayba even dhacdo xitaa inaa halkaa isku soo ceebeysa ma ahayn. Sababta keentay gabar adiga aa qabto in inta kaa dhaqaaqdo nin kale ay aado, in adeer dhakhtar bay u baahantay. Arrintaas waa arrin dhakhtar u baahan. So marka arrintii markaan qiimeeyo rogrogay, waxaa ii soo baxday keliya in gabadha uun la doonayay in wejigeeda la arko si bulshada inteeda kale looga dhex barto. Aad baa u mahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay mar kale oo walaalkiin Cabdullahi Macalin Xuseen. Intaa muuqaal kala mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.